Halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Togdheer waxaa ka qabsoontay munaasabadda xil wareejinta agaasimihii hore Maxadka Culumta Caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay xilkaasi. Waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, agaasimaha cududa shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyayaasha qaybaha booliiska iyo asluubta ee gobolka Togdheer iyo shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdisamed Axmed Rooble, agaasimaha cududa shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda, kuwaasi oo sii sagootiyey agaasimihii hore Maxadka Culumta Caafimaadka gobolka Togdheer, soona dhoweeyey agaasimaha cusub ee wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay maxadka.
Waxaan marka hore aan u ducaynayaa agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka maxadka loo soo magacaabay inuu Ilaahay xilkaa u fudaydiyo, mas-uuliyaddana Ilaahay u fudaydiyo, halkaa meel ka sarraysana uu gaadho. Waxaan kale oo aan bogaadinayaa maamulkii hore ee maxadka caafimaadka culumta qaranka. Shaqo weyn bay u qabteen, xilkuna dee marba cid baa imanaysa. Ardaydaasi sidoodii bay casharadoodii u qaadanayaan. Haddii warar kale loo sheegay oo layidhi meeshii dubbaa diblooma laydinku soo celinaya, waxaan doonaya inay ogaadaan maxadku inaanu cidna hoos soo celinin, inuu halkan ka sii wacnaado oo dee uu sii kordho mooyaane, hoosu dhac iyo inuu down loo soo celiyo midna dhici mayso.
Runtii waxaynu halkan uga ducaynaynaa labadii mas-uule hore ee iskuulka kasoo shaqaynayay. Kole waa waajibaad saaran oo qof kastoo mas-uul intaa xilka joogo shaqada uu qabanayo iyo waxaa kusoo kordhiyay iyo sumcadda iyo magaca u sameeya waa wax taariikhda u gelaysa. Saddexda iskuule, iskuulka Burco iyo iskuulka Hargeysa, iskuulka Boorama, annaga jaamacadaha kale way nooga duwan yihiin, waayo waa institutions dowladdu ay leedahay, si gaarana wasaaradda caafimaadka maamulkeeda u hoos yimaada. Markaa si gaarana insha Allah waa idinla shaqayn doonaa.
Macallin baan ka soo noqday, waxaan ka soo noqday arday baan ka soo noqday. Macallimiinta joogta waxaanu wada shaqaynay, wax macallimiin ii ahaa iyo waxaanu arday wada ahayn. Qof dusha kaga yimi oo mar qura cirka soo dhaca aanan gobolka Togdheer iyo maxadka culumta caafimaadka iyo caafimaadka Burco aanan midna ku cusbayn. Qof kasta oo is-register gareeyey maxadka culumta caafimaadka gobolka Togdheer waxa uu heshiis la galay maalintuu isregister gareeyey, programku isregister gareeyey ayuu heshiis kula galay. Anigoo afka ku hadlaya wasaaradda uga wakiilka ah maxadka culumta caafimaadka, midna wax ka soo noqonaya ma jira. Qof waliba wixii uu isregister gareeyey, shahaadaduu isregister gareeyey iyo fakalkii isregister gareeyey buu leeyahay. Waxay tihiin xirfadlayaal caafimaad baa tihiin oo maanta wax dhiganaya, berritana qalin jebin doona. Caafimaadka iyo waxbarashada labadaba waxaa ka mamnuuca siyaasadaynta, kala kaxaynta iyo wax weeyaan waxay u baahan tahay ethics iyo dhaqan wanaagsan in lagu barbaariyo.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta asluubta ee gobolka ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda xil wareejinta.
Waxbarashadu waxay ku mid tahay nimcooyinka ku yimaadaan amnigu. Bulsho walibana doorka ka dhexeeya dhammaanteen, madax iyo manjo, waa inay ammaanka cid walba doorka ay ku leedahay ilaaliso. Ardaygu ama ninka mustaqbalkiisa dhisaya waa inuu ka ganacsiga iibinaya iyo ka wax iibsanayaba kasii nabad jeceliya.
Mas-uuliyiintii hore ee maxadka culunta ee gobolka Togdheera caafimaadka joogtay, waxaanu leeyahay Ilaahay haydin barakeeyo.
Sida taariikhda laga sheekeeyey, maxadka waxa lagu dhigayay dhakhtarka gudihiisa, waxa lagu dhigayay jaamacadda Burco, mar guryaha loo kareynayey, laakiin aakhirkii waxaynu ku guulaysanay Burco inay yeelato meel u soo saarta nursing. Mas-uuliyiintii joogtayna runtii kumay xumayn. In la bedelana ma jeclayn, ilaah baa runta jeclay. In hadduu dhacay bedelku, waxa weeyaan qofku inuu u hoggaansamo sharciyaddii, u hoggaansamo, inuu fawda iyo imaatin la-aan iyo warwareeg. Waanu weydiinay Faadimo, waxaanu nihi: "Miyaad sheeganaysaa meesha?" Annagoo guddidii nabadgelyada ah. Waxay tidhi: "Maya, ummaddaa leh." Dee ummaddii lahayd haddii mas-uulkii qaabilsanaa uu bedel soo saaray, annagu waxaanu ku qasbanahay inaanu wareejino xilka. Runtii annagu waxaan qabnaa xilli adag ayay wax badan soo qabatay, ammaan badanna way leedahay, xilkuna waa meerto.
Ugu dambaynna badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Doctor Cabdisamed Axmed Rooble ayaa si rasmiya xilalka ugu kala wareejiyey maamulkii hore maxadka culumta caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacowday maxadkaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.